Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alaba kala socotaan warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab iyo nawaaxigeeda. Kusoo dhowaada war deg deg ah hadda soo dhaca idiin hayaa. Sidaa ogtihiin, beryahan waxaa socday raashiinkii oo si nabad ah ku bilowday, alxamdulilah. Si nabad ah xerooyinka dhammaan ku bilaabatay. Ifo 2 waxaa u heriyay Xagadheere, Dhagaxley iyo waxaa ku jiray ku xigay Ifo 1. Si fiican ayuu ku socday, inkastoo maanta Ifo 2 network uu naga xumaa oo dad badan aan soo celinay, aan ku dhahnay berito salaadii soo laabta. Laakiin soo laabashadii berito salaadii soo laabta aan dhahnay wax baa iska bedeli. Halkanna waxaan u joognaa channelkan aan u furnay waxyaabihii wax iska bedela ee ku saabsan xerooyinka Dhadhaab iyo waxyaabaha kaloo muhiimka ah in halkan dadka ugu soo gudbina. Marka muhiimadda waxaa waa inaad channelka subscribe aad saarto, aad like gareyso, aad share gareyso, si aad subscribe-kaasi waxyaabaha muhiimka laga soo sheegay halkan oo ku saabsan hayadaha iyo waxyaabaha muhiimka ah in aad halkan kala socotid, in laguu sheegin in berita oo kale haddii lagu dhaho cambuulaa jirtaa meel laga qaybina aad la socoto. Haddii lagu dhaho berri meel waxbaa jira, dhib baa jira, wax baa jira, la ilahay dhib baa naga haye, inaad la socoto. Haddii lagu dhaho raashin la socoto, haddii ma jira lagu dhaho la socoto. Waxyaabaha waxaa waaye channelkan uu muhiim ku yahay waxaa waaye waxyaabo kasta oo deg deg ah ayaa loo soo liisoo gudbiyaa, anigana waa idiin soo gudbiyaa. Marka iga taageera dhinaca subscribe-ka, iga taageera si meel harsara aan u gaaro, channelkana meel fiican ugu gaaro. Aan kusoo laabta warka degdega hadda soo dhacay. Hadda waxaa soo dhacay in berito raashiin aysan jirin dhammaan xerooyinka Dhadhaab, Ifoweyn, Ifo 2, Xagadheere iyo Dhagaxley. Dhammaan berito raashiin ma jiro. Hay'adda ayaa noo xaqiijisay in berito raashiin uu jirin. Waxaan wararka sheegaya in wafdi heer sare ah uu imaan doono Dhadhaab, dhammaan raashiinkana berito la joojiyey oo berito raashiin uusan jiri doonin. Afarta xeraba oo Dhadhaab laga xukumo, afartooda berito raashiin ma jiri doono. Sida xerada Dhagaxley oo kale, beri waxaa qaadan lahay Afarle. Waxaa la dhahay Afarle wuxuu qaadanaya maalinta Jimcaha, Sabti Axadna waa la shaqeynaa. Dhammaan xerooyinka Dhadhaab Sabti Axad waa la shaqeynaa. Raashinkan wuxuu kasii bilaabanaa kaarkii uu ku joogay ayuu kasii bilaabanaa. Waxaa nooga daran maanta dad badan ayaan celinay, dadka Ifo 2 degan, dad badan networka halaabay. Dhammaan dad badan celinay. Dad baa raashinkooda gudaha uu ku jiraa, dad baa boonooyinkii wixii dhan magalisiiyey kaasheelka ay tageen, network waayey. Dad badan baa celinay maanta reer Ifo 2, dad badan aa celiyey. Walaalayaal, waxaan iga codsanaya dadkaas in ay kusoo lugoyin. Waa ogtihiin reer Ifo 2 waxay ka yimaadaan qaar Xagadheer, qaar Ifo Weynay ka yimaadaan, qaar Dhagaxliya ka yimaadaan, Bulbakti, qaar Ifo 2 dhexday ka yimaadaan. In dadkaasi berito ay soo lugoyin ayaa niga codsanaa. Nin kasta oo warkaan caawa maqla, waxaan marti u ahay in uu sii sheegareeyo sifa maamada Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeed iyo walaalka iyo hooyada cunugii saaran oo reer Ifo 2 waa ogti, kulligood ilmay wataan, kulligood ilmay wada wataan, waa dad iska tabaalaysan, iska rafaadsan. Dadkaasi in berito ay soo lugoyin, hana ka reebin Xagadheer dadka degan, Ifoweyn iyo Dhagaxley, ayaga naftooda, maamooyinka, dadka banaanka wax ku gata, dadweynaha dhammaan, fadlan ha ku soo lugoyna. Dad waxaa jira salaadii ka laha si leenka uu cararayaan, salaadnimo inay galaan rabaan, ha ku lugoyn. Haddii hadda aad maqasho warkan, sii gudbi WhatsAppkaaga, shan qof ugu dir, share dheh, kusii share garee waxyaabaha gurubaha cidaha ku jirta, kusii share garee WhatsApp, dadka garana u dir, sidii Facebook geli, ku share garee si dadka ay u arkaan, dadku waa ka faa'iidaysanayaan. Warkan hadda si fiican isu gaarsiiyo. Berito raashiin ma jiro, raashiin berito ma jiro. Marka raashinka si fiican u socday, laakiin berri wafdigaasaa loo joojiyey. Kadibna maalinta xigta wuu bilaaban doonaa raashinka, sidiisii ayuu u bilaaban doonaa. Marka dhammaan dadweynaha waxaa ka codsanayna in arrintaasi ay la socdaan, warkaasi uu gaaro dadweynaha, ay isfahansiiyaan. Waayo haddii maanta wax ma jira dhow ah meesha kulugooda, haddana aad soo lugayso, way dhib badan tahay. Mis bajaaj aad raacdo lacag kaa baxdo, mis mooto aad raacdo lacag kaa baxdo, mis gaari aad raacdo lacag kaa baxdo, meesha inaad tagto haddana ay kusoo lugo si fitu oo kale. Meel waxaa waaye iska ergo aan suuq ahayn, dad maamooyina banaanka wax ku shitaan oo karsadaan cunto iyo wax kasta kariyaan. Maamooyinka inay maqlaan cuntooda beri ay ka khasaarin. Waxyaabo badan muhiima meesha ku jira. Waxaa loo soo duubaya codkan, videogan loo hagaajinayo, loo duubayo oo qad kale juhdi looga bixinayo, waxaa waaye dad badan inay ka faa'iidaystaan, beritona meesha ay imaadeen.
Ayaa muhiimadda ay tahay. Marka reer Dhadhaab anoo kala qaadayn, Ifo, Dhagaxley, Xagadheere, asxaabta dhammaan, berito raashiin ma jiro. Ninkii caawa ku saaxan lahaa in raashiin berito uu aado, berito dantii beri dambe uu qabsan lahaa, maadaama beri dambe raashinka uu jiro, beri dambe uu qabsan lahaa, dantii ha qabsado, sifa berri uu ka faa'iidaysto, dantiisa ha qabsado, beri dambe raashinka uu doonto. Asxaabta waxaan leeyahay, waxaa marti ah inaad subscribe aa ii saartiin, aa ii laagelisiin, aa ii sheegelisiin. Waa ogtiin Dhadhaab inta ku noolo telefoon leh wax yar ma aha, laakiin channelkii wax yara subscribe saartay. Arrintan waan ka xumahay. Marka in subscribe-ka ii saartiin ayaan idinka codsanaya, codsi idinka haya. Waa marti idinka subscribe-kiina kulligiin subscribe ii saara. Guri update ahayn oo telefoon badan u yeela malaha. Nin kastoo dhalinyaraha maanta telefoon haystaa. Waa ogtiin inta dhalinyaraha ku nool xerooyinka Dhadhaab, half million Soomaaliya ku nool, dhalinyaraan u badan. Marka insha Allah subscribe lacag ma aha, lacagna igama goosanayso, lacagna igama rabto. Haddaad subscribe ii saartiin, walaalkiina subscribe u saarteen, aa horumariseen. Waa in salaama asxaabta. Haddii warkan war kala soo baxana, halkan ayaa kala socon doontiin, idinkoon mooto idinka bixin, idinkoo boor tagin, warbixin soo aqrin, idinkoo meel aadin, gurigaaga adoo joogta iska dhegeysanaysa. Keliya MB iska gashanaysa telefoonkaaga. MB damba TikTok waa lagu daado, waa lagu dhegeystaa. Asxaabta waa in salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.